الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه أجمعين. Wamaa yuqniika, muxuu kugu tarayaa, tashyiidu lmabaani, dhismayaalka adkayntoodu maxay kugu tari? Idaa biljahli, idaa hadamta, haddaad dumisay, biljahli, jaahilnimo haddaad ku dumisay, nafsaka, naftaada, qad hadamta, naftii haddaad ku dumiday jaahilnimo, jacalta almaala, maalka ayaad waxaad ka yeeshay, fowqa alcilmi, cilmiga mid ka sarreysa, jahlan, jaahilnimo darteed. Lacamruka, cumriga ayaan ku dhaartee, maa cadalta, ma aada cadaalad samayn, filqadiyati, qadiyada dhexdeeda, wa baynahumaa, maal iyo cilmi dhexdoodana, bawnun, farqi ayaa ahaaday, binasil waxyi, waxyiga midkiisa naskaahoo la caddeeyey ayuuna ku yahay. Sataclamuhu, naskaas waa gara doontaa, idaa qara'ta, haddaad akhriso Daaha, suuratu Daaha markaad akhrido ayaad gara doontaa. Sheikhu wuxuu ka soo hadlayay dardaarankii wiilkiisa uu dardaarmayey, guud ahaana muslimiinta dhammaantood uu dardaarmayey. Wuxuu yidhi marka: wamaa yuqniika tashyiidu lmabaani, wamaa yuqniika, muxuu kugu tarayaa oo kaa deeqayaa, tashyiidu lmabaani, dhismayaalka adkayntoodu maxay kugu tari? Idaa biljahli nafsaka qad hadamta, haddaad jaahilnimo naftaadii ku dumiday oo aad jahli aada macnaha la jiran tahay, inaad guryo waaweyn dhisato, adduunyo tabacdo, maxay kugu taree? Waa khasaaro waay, khasaaro. Qofku maalkii kii xalaashaha kii xaaraamtaha kale ma yaqaan, salaadiisii iyo cibaadadiisii iyo dahaaradiisii ma yaqaan. Nin weynoo laga yaabo janaabadii ugu horreydoo ku dhacday inuusan weli si saxa uga qubaysan, 20 sano soo tukaayo, 30 sano, haddana gaariyaal iyo adduunyo isku daba xiray, xow qiimaha uu leeyahay? Sidiisa isaga dhaqa ma yaqaan, islaantiisa hadduu u tago soo uga qubaysa lahaa ma yaqaan, janaabo iyo nijaasoo dhana dul saaran. Marka nin noocaasa maxay ku taray uu leeyahay? Dhismayaal la adkeeyo iyo adduunyo laga tegayo waxay ku taray ma jirto. Hadduu mar naftiisa jaahilnimo ku dumiyey oo Ilaahay abuurtay sifaadkiisii uusa aqoon oo sida u caabudi lahaa uusa aqoon, waa xoolo iska nool. Wamaa yuqniika, muxuu kugu tarayaa, tashyiidulmabaanii, dhismayaalka adkayntoodu maxay kugu taraysaa? Wamaa yuqniika, muxuu kugu tarayaa, tashyiidulmabaanii, dhismayaalka adkayntoodu maxay kugu tari? Idaa biljahli, idaa hadamta, haddaad dumisay, biljahli, jaahilnimo haddaad ku dumisay, nafsaka, naftaada, qad hadamta, naftii haddaad jaahilnimo ku dumisay, nafta haddaad jaahilnimo ku dumisay, maxay kugu taraysaa inaad adduunyo tabacdayoo dhismo waaweyn dhisatay? Waxay kugu taray ma jirto waay. Adoo ur ayaa lagaa qaadaa laleeyahana laga fogeeyay baktigiis, markaasaa bannaanada lagugu soo aasaa. Wixii aad isku daba xirtana dad kalaa isaga raaxaysaa. Marka waxay taray male. Wuxuu ku anfici lahaa markaad qabriga tagto iyo qiyaamaha, haddaad ka jaahil ka tahay ood ka maran tahay, adduunya aad isku daba xirta waxba ma tarayso. Jacaltal maala, maalkii ayaad waxaad ka yeeshay, fowqa alcilmi, cilmiga mid ka sarreeya, cilmiga dushiisaad saartayo maalkii cilmigii waxaa kula qiimo batay maalkiiyaa kula qiimo batay. Arrintaasna maxaa keenay? Jahlan, jaahilnimo darteed. Oo arrintaas waxaa keenay ayaa kuu keenaysa. Ee haddaad wax og tahay oo qiimaha cilmigana taqaano, qiimaha maalka uu leeyahana aad taqaano, isma aada barbar dhigteen wey, isma aada barbar dhigteene. Cilmiga waxuu Ilaahay qofka siiyo waxaa ugu sarreeya cilmigaas. Wuxuu yidhi marka: jacaltal maala, maalkii ayaad waxaad ka yeeshay, fowqa alcilmi, cilmiga mid ka sarreeya, jahlan, jaahilnimo darteed, jaahilnimo ku haysa darteed ayaad maalkii u sara marida. Oo qof hadda saaxiibulmaal oo ganacsado weyn ama maalqabeen hadduu kuu yimaadana fadhiga waa uga istaagay. Nin diinta Ilaahay yaqaano caalim hadduu kuu soo galana, wadaadkiia soo socdaad leedahay. Marka adduunyadii kula qiimo badatay, adduunyada Ilaahay kaaga digay uu ku yidhi: falaa taqurannakum alxayaatu dunyaa, nolosha adduunyada iyo idinkadin, waa birbir yaroo hoos qurun ka ah iyo idinkadin la yidhi, taasaad ku kadsoonto. Lacamruka, cumrigaagaan ku dhaartay. Maxaa lagu dhaaraa? La khaaliqu camrika, cumrigaaga Allaha abuuraan ku dhaartay. Maa cadalta, ma aada cadaalad samayn, fi lqadiyati, qadiyada dhexdeeda kuma aada cadaalad samayn. Qadiyada xukunkan aad riday oo ah in maalku cilmiga ka fadli badan yahu ka sarreeyo, qadiyadaas wuxuu leeyahay kuma aada cadaalad samayn, waa qadiya aad ku qaldantay. Haddaadba mar tiri cilmigii Maalaa ka sarreeya haddaad tiri. Jacaltal maala, maalkii ayaad waxaad ka yeesha, fowqa alcilmi, cilmiga mid ka sarreeya, jahlan, jaahilnimo ku hayda darteed. Lacamruka la khaaliqu camrika, cumrigaaga Allaha abuuran ku dhaartay. Ama lacamrukada waa uun hadalka la isaga adkeeyaa, dhaar loogama jeede. Lacamruka, cumrigaagaan ku dhaartay, maa cadalta, ma aada cadaalad samayn, filqadiyati, qadiyada kuma aada cadaalad samayn waayo. Carabtaa ku dhaara jirta cumrigo. Lacamruka, cumrigaagaan ku dhaartay, sidaas iyo sidaasa waxyeenu leh. Qofka macnaha hadalka markii loo adkeeyahayo ay waxa waaye dhaar u eg, laakiin dhaar aan markaas looga qasdayn, tawkiid uun looga qasdayo ayay iska isticmaalaan. Marka Qur-aanka waa lagu isticmaalay. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam cid cumrigeeda Ilaahay ku dhaartay Nebi Maxameda ka jira sala Allahu calayhi wasalam. Qur-aanka lacamruka inahum lafii sakratihim yacmahuun, gaalada markii laga hadlayay ayaa Ilaahay nebiga cumrigiisa ku dhaartay. Cumrigaagaan ku dhaartay, sakradoodii iyo sarqaan adduunyay ku marqaansan yihiin ay la wararsan yihiin aa layidhi gaaladu. Waayahay, marka wuxuu yidhi cumrigaagaan ku dhaartay, maa cadalta, kuma aada cadaalad samayn, filqadiyati, qadiyadii xukumkaa arrido ah in maalku ka sarreeyo cilmiga, qadiyadaasoo qadiya saxa ma aha oo cadaalada. Wa baynahumaa, maal iyo cilmi waxa u dhexeeya bownun, farqi ayaa u dhexeeya, binasil waxyi, waxyiga midkiisa naskaa la caddeeyey ayuuna ugu dhexeeyaa, oo Qur-aanka lagu caddeeyo cilmiga iyo maalku meesha isu joogaan. Sataclamuhu, naskaas waad garan doontaa, waad aqoon doontaa, idaa qara'ta Daahaa, suuratu Daaha haddaad akhrido waa fahmi doontaa. Nabiga sal Allahu alay wasalam waxaa lagu yidhi: waqul rabbi zidnii cilmaa, Rabbiyow cilmi ii ziyaadi dheh. Nabiga sal Allahu alay wasalam ayadoo gurigiisa habeeno badan aan dab laga shidayn oo ahalkiisa ay gaajo daran la kulmaayaan ayaa haddana Nebiga sal Allahu alay wasalam waxaa la yidhi: waqul rabbi zidnii cilmaa, Ilaahu xoolo isii dheh lama dhihin, Ilaahu adduunyo iisoo kordhi, Ilaahu caafimaad isii, Ilaah wax kale lama dhihine. Nabiga waxaa la yidhi: Ilaahay waxaad weydiisataa cilmi weydiiso, oo cilmi Ilaahay waa ku siiyey, siyaadatul cilmi, Ilaahu cilmi ii ziyaadi dheh. Waayahay, maal Ilaahu ii ziyaadi dheh nabiga lama dhihin sal Allahu alay wasalam, lamana amro. Marka wuxuu leeyahay cilmiga qiimihiisa ayay daliil u tahay nabiga suuban sal Allahu alay wasalam in la yidhi Ilaahu cilmi ii ziyaadi dheh. Marka wuxuu u jeedaa idaa daahaa qara'ta waqul rabbi zidnii cilman, waa aayadda caddaydaa la yidhaha fadliga cilmiga uu leeyahay. Cilmigana waxaa fadli ugu filana la yidhi qofka haddii jaahilka haddii lagu tilmaamo cilmi inuu ku farxayo. Kii jaahilka ahay haddaad tiraa ninkan nin aqoon-yahana waaye, nin caalima waaye haddaad tiraa oo uu ku farxa, waxba kula dirirma. Laakiin haddii kii jaahilka ahay haddaad tiraahdo ninkan jaahil waaye, nin wax ma yaqaan haddaad tiraahdo, maanaa jaahil leedoo ku leeyahay. Midka eberka ah oo faatixada ansixi kara wuxuu ku leeyahay maanaa jaahila, waa kula dirira. Marka jahligana caayintaasa ugu filan la qofkii ku tilmaamnaa inuu ka carar ayuu leeyahay, lama dhihi karo. Cilmigana waxaa sharaf ugu filan qofaan ku tilmaamnayn haddii lagu sheego inuu ku farxayo, taasaa ugu filan. Marka wuxuu yidhi sheekhu: lain rafaca alghaniyu, lain rafaca, haddii uu kor yeelo, alghaniyu qanigu, liwaa'a maalin, maal calankiisa hadduu taago oo dushiisa uu ka babado, la-anta adiguna liwaa'a cilmika qad rafacta, waxaad kor yeeshoo taagtay, liwaa'a cilmika, cilmigaaga calankiisaa taagatay, adna calankii cilmiga kaa dul taagan. Haddii ninka macnaha adduunye haystaahu hadduu adduunyadiisa ku faanfaano oo shuhro iyo sheegsheeg magaciisa la sheegsheegay, jaah dadku ay weynayayeen hadduu ku helo, adiguna cilmiga calankiisaa kuu taagan, cisadii iyo sharaftii cilmiga ayaad wadataa, shuhradii cilmigaad wadataa. Cilmiga wax lagu shuhroobo ugu sarreeya soo maaha? Waa magacan kaa baaba'ay. Mar hadduu qofku cilmiga iyo diinta iyo taqwada Ilaahay uu ku shuhroobo, weligiis magaciisu ma baaba'o, weligiisaa la sheegaa. Kumanaan sano ka hor dadkii dhintay oo cilmiga ku shuhroobay ilaa hadda waa la sheegaya. Laakiin ganacsadihii weynaayo Ciraaq joogi jiray iyo kii Maka joogi jiray iyo hebel ahay aa laga taariikhayaha maanta la dhihi maayo, kutubuhu taraajimtooda sheegi maayaan. Waa la iska iloobay markay xoolahoodii waxoodii baaba'een oo ayagii dhinteen, markaasaa warkooda u dambeeyay. Awalba waxaa lagu raba moogtahay maalkaasaa dadku ay ku qiimeeyaan. Maanta ninka lagu qiimeynta badan yahay oo ugu jeebka weyn dadka oo dadku ka daba shirshirayaan, haddii inta musiibo ku dhacday maalkii uu ka baaba'o, hal qof oo salaamiya xitaa lama arko. Wixii ka daba ordi jiro dhan walba lacagta lagu rabay. Laakiin qofka caalimka ah cisigiisu waa cisi iska daa'im weligiis. Markii magaciisa lasoo hadal qaado, Alimaamu Nawawi raximahullahu tacaala la daba dhiga, si cisi iyo sharaf leh Loo maamuusa magaciisa markii la maqlo, isagoo kumanaan sano ka hor dhintay, boqolaal sano. Wuxuu leeyahay marka waxba ha isdhihin haddii dadka ay maalkoodii xoolahooda iyadoo lagu qadara aad arka, adiga wax ku qadaraa lama arkin. Haddaan maal tabca lahayd ha isdhihin. Wax ka fiicana Ilaahay ku siiyey oo cilmi ah oo adduun iyo aakhiraba kugu baaqi noqaa. Hadday qiyaamo la tagana cizi iyo sharaf sidii kugu baaqi yahay, in lagu siyaadiyo maaha, kaa dhimi maaha. Adduunya haddaad joogtana cizi aad haysataa. Waayahay, wuxuu yidhi: lain rafaca alghaniyu, qanigu hadduu kor yeelo, liwaa'a maalin, maalka calankiisa hadduu taagto, macnaha hadduu uu ku faanfaano maalkiisa iyo adduunyada Ilaahay uu siiyey hadduu ku faano, la-anta adiguna liwaa'a cilmika, cilmigaaga calankiisaad qad rafacta kor yeelata, adigana calankii cilmigaa taagatay, kama liidatid, waa inaad ka sarreyda maahe, bal adaaba ka sarreeya. Shaqada Ilaahay kuu diray adaa yaqaana, adigaa Rabbigaa si dhaba u yaqaano, macrifada Ilaahay haysto, sifaadka Ilaahay wixii oo dhan yaqaan, wuxuu Ilaahay kuu diray, wuxuu kaa reebay adaa kala yaqaan. Ninkan jaahilka aho xoolaha keliya uun la siiyey lagu imtixaanayo, ayaan yar kabacdin inuu ka zuulo laga yaabo maalkaas, kaa wuxuu leeyahay marka inuu kaa sarreeyo ha u arkin. Kaa inuu kaa sarreeyo oo lagaaga badiyey ha u arkin. Waa inaad u aragtaa cilmiba haddii Ilaahay ku siiyo wuxuu ugu fiicnaayo qof la sii lahay in adiga lagu siiyo. Ilaahay dadka wuxuu ugu jecel yahay, ugu sare mariyay ambiyadii rususha. Ambiyadii rususha lama sheegin nin maal lagu sii daayay. Nabiyullaahi Suleymaan iyo rag lamida maahee oo ayagu mulkigii iyo nebinimadii la isugu daray, intooda ugu badan waxay ahaayeen maskano iyo miskiinnima lagu sheegi jiray, macnaha xoolaha xaggooda inaysaba danayhin zuhdan. Nabiga sal alla alay wasalam buuraha waaweyna waxay lahaayeen aan dahab kuu noqono markay soo agmaro, markaasuu lahaa ma rabo, waa ka socaya Nabigu sal alla alay wasalam. Innii uxibu an ajuuca yowman wa ashbaca yowman, maalina inaan quuto maalina qadaan jecelahay Nabigu sal alla alay wasalam. Marka adduunyadu waxba tari maydo, waa qurun. Qofka xaqiiqadeeda fahmo waa u soo uree, wax uu ku falaa male. Dadkii ahlulaahiga ahaayoo yaqaanayna sidaasay leeahayd adduunyadu, daacada Rabbigood unbay ku dadaali jireen. Adduunyada inta lagaga qorana ayadaa ku soo raadsay. Marka wuxuu yidhi haddii ninkaas uu ku faanfaano maalkiisa iyo xoolihiisa, adiguba liwaa cilmiga qad rafacta, cilmiga calankiisii aad adiguba taagato Ilaahay ku siiye, kaa wuxuu leeyahay inaad hooseyda isu arkin waaye, adaa ka sarreeya. Waayahay, Imaamu Shaafici gabayada loo nisbey jiray waatii ka mid ahayd, wuxuu yidhi haddii ay koraan, uu yidhi walow rakibuu khuyuulan saabiqaatin, farda dheereeyaya wax hadday koraan, rakibna fowqa acwaadil manaaya, waxaan isla kori doonaa, uu yidhi, fowqa acwaadil manaaya, geerida tiirarkeedaan wada kori doonaa, uu yidhi. Maalinkaas marka ninkii sharaf bata ayaa la arki doonaa. Markuu qofku dhinta hadde balaaya ku qaada, Alla naga wadaa leeyahay, kii xoola haystay waaba in lagu farxay u badan tahay dhimashadiisa. Kii laakiin cilmi iyo diin iyo taqwo lahay ummadda dhan waa ka dabayaaco, waxaa leeyahay ninkii wanaagsanaayo laga ducaysan jiraa naga dhintay. Marka maalinkaas aan wada koraynaa, buu yidhi. Marka koritaan miyaa koritaan ka fiican? Haddaad adiguba korto gaariyaal iyo aad ku xaragoohaydo, aniguna waxaan kori doonaa naxashka biraha lagu qaadayo ama tiirarka lagu qaadayo, halkaasaan wada kori doonaa. Idaa sakanuu qusuuran caaliyaatin, hadday degaan uu saro sarsareeyo, dabaqyo kore oo qashinka kor ay nooga soo rogaan, wuxuu yidhi sakannaa fil masaajidi wazawaaya, annaguna waxaan degaynaa ku qanacsannahay fil masaajidi, masaajida iyo wazawaaya, mowlacyada meelahaasa, wuxuu yidhi raaxadeennu annaga taalla. Laakiin ninkan meesha koro saaran oo dabaqa saaran oo halkaas ku leyrsaa, ha isdhihin naxariis iyo raxmo ku haystaaho, alla ninkaas waa liibaan, waa kaa fiican yahay, adiguna meel hoosaa degantahay, ha isdhihin. Adduunya sideedaba mar walba laguu kordhiyo dhib iyo qaylo iyo buuqi kuu ziyaaday maahe, waxay kaala maqan taha male. Haddii Ilaahay qanaaco qalbiga kuu geliyo, idaa maa kunta daa qalbin qanuucin fa anta wamaaliku dunyaa sawaa. Haddii Ilaahayba qanaaco qalbiga kuu gelsho, inta yar Alla ku siiya raalli inta ku noqota, cibaadada Ilaahay ay kuu macaanaato, boqorada adduunyada adaa xitaa kasii macaansi badan. Adduunyada raaxadeedii adigaa hel. Ha isdhihin marka qofkan adduunyada lagu fooqaariyey oo boqorka laga dhigay ama madaxda ama xoolaha badan haysta, ha isdhihin waa kaa sarreeyaa, meesha nabad kuma joogo. Haddii la warsado waxa sheegasho iyo ka dhacaya ma jirto, macnaha waa la yaabe sheegashada. Wuxuu leeyahay balaayadaasa igu dhacday oo cudur hebela layga soo sheegay oo dhiikar iyo sokorooba layga sheegayo, habeenkii ma hoydo, meeshaas qabowga inaan 10 maruuxadood isku shuda maaha. Xoolihii uu helay waa isagaa lagu mashquulaa. Markaasaa Kaniiniga halka xaboo kaniiniga hula qaado wuxuu ku leeyahay $50 halka mir joogtaaho. Marka qofkaas xoolaha haysta, adduunyada haysta, mashquul kala asna haysta. Qof adduunya ku raaxaysaa raaxa ma loogu talagelin daartan. Waa daarul imtixaan. Jannada waxay tahay daarul raaxa, meeshii lagu raaxaysayo waa janno. Laakiin qofka mu'minka ahu inuu cibaadada Ilaahay inta ku dhego macaankeeda raadsho, markaasuu raaxa ugu horreyda intuu adduunyo joogo. Hadduu yidhaa adduunyaan rabaa inaan kusoo raaxaysto, raaxa kusoo arki maayo. Mar walba marka u dambeyda mashquulkiisaa sii badaa, madaxa dhiig furayaa laleeyahay, xoolo iyo waxsoo u kala xisaabayo oo isaga daba wareegayo. Adduunya marka wax qiima ma leh, raaxana ma leh sideedaba. Adduunya raaxo ma leh. Imaamu Shaafici waa tii loo nisbey jiray. Adduunyadii aan weydiiyey uu yidhi, haadihi dunyaa liman, war adduunya yaa iska lahaa eri, waaba yaabnay. Qofkii miskiinka haddii la warsado waa sheegaa, wuxuu leeyahay ilmihii iga qadayo waayahaniyo lacag la-aana iska dhacday, waa iska sheegaa. Kii xoolaha haystana haddaa u tagta waa sheegaa, wuxuu sanadka intaasoo kuna iga khasaarta, wallaahi bilaahi waa aniga dhan sidaan u wareersanahayo, cudur hebelaa laiga soo sheegayo, waxaas waxaas, dadkii oo dhan anigay lacag weydiihayaano, waa iska cabaada asna. Qofkii marka xoolo haystay hadduu cabaadayo, kii aan xoolo haysanna cabaadayo, leyta shicrii haadihi dunyaa liman, war annagu waa yaabnay, allow yaa ii sheegay adduunyada cidda iska leho inay ku raaxaysato loogu talagalay. Adduunya raaxadeeda yaa leh? Kii xoolo haystay waa qayliyaa, kii miskiinka ahaayoo faqiirka ahayna waa qayliya. Anaa aqaan uu yidhi, haadihi dunyaa liman dallaqahaa wa radiya fiihaa biquutin wa kafan. Adduunya waxaa iska leh uu yidhi liman dallaqahaa, qofkii saddexdeeda siiya, qofkii fura una qofkii qalbigiisa ka jara oo wixii Alla siiya keliya isaga qanca, adduunyada qalbigiisa aan ku xirin, qofkaasa adduunya raaxadeeda helay. Oo waradiya fiiha, adduunya dhexdeeda ku raadi noqday, biquutin quud ou cuno, waxuu nafta ku ceshada hadduu helo, iyo wa kafanin, kafantuu ka qaada lahay adduunyada markuu ka baxayo. Qofka labadaas ku kaaftoomay oo adduunyaha tabacdeed iyo xirsigeeda uusan qalbiga uga dheganayn, qofkii qanaaco hela waay moogtahay, qofkaasaa raaxada adduunyada hela. Xabadiisa muufaha unta iska soo cunow, geed qabo unta iska hoos tago, iska seexaa, dhibba kuma haydo. Haddii Ilaahay daacadiisa iyo macaankeeda loogu darana kaba sii fiican. Marka wuxuu yidhi Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, qofka inta cishaha tukada biyuhu kuwiisa qaada lahay salaada subax agta u taallo, macnaha agta ay u yaalaan, ee inta casheeya halkaas seexda, fa kaannamaa jumicat idunyaa bixadaafiiriha, waaba asagoo adduunya loo soo kulmiyo loo soo xaabshay, bixadaafiiriha, iyadoo cidiyaheedii qabta, macnaha adduunyu kama maqno qofkaas. Caafimaad uu ku seexdana waa haystaa, salaadii subax biyuhu ku weysaysa lahaa agta u yaalaan, haddana baahiyo iyo balaayo kuma dhegano. Ninka intaas isku hela, adduunya kabaheedii iyo cidiyaheedii wadataa u timid qofkaas, wax ka maqan ma jiraan. Marka qanaacadaas unbaa la isku dhaafa. Haddii qofka Ilaahay qanaaco qalbiga u geliyo, waxwey meydid, Ilaahayaa kugu ballan qaaday risqigaaga, inta Ilaahay kugu ballan qaaday ka badan heli meydid. Hadduu intaas haysto, hadda adduunya tacabkeeda tirada badan waaba iska soo laalaabaaho, aakhirada xaggeeda u badaa qofkaas. Waayahay, wuxuu yidhi marka, lain jalasa, hadduu fadhiisto, alqaniyu, qanigu hadduu ku fadhiisto, calal xashaayaa, joodaryaal la cubay iyo suuf hadduu ku fadhiisto dabada u roon, la-aanta aduguna calal kawaakibi, xidigaha dushooda, qad jalasta fadhiisatay. Nin la gaaro miyaa tahay? Qof Ilaahay cilmi siiyo caalima oo Ilaahay taqwo ugu daray oo ina akramakum cindallaahi atqaakum haddaad noqoto, inta cilmi yeelato taqwada Ilaahay uu kugu daro, qofkii hadduu meelo jiljilicsan iyo inta samaysto fadhi carbeediyo uu ku fadhiisto, qofkii xoolaha haystay, aduguna hadda kama liidatidoo waa ka sarreydaahe. La-anta aduguna calal kawaakibi, xidigaha dushooda, qad jalasta ku fadhiisatay. Xidigahaad ku dul fadhidaa, xidigaha ayaad ku dul fadhidaa weeye. Janniya naarad ka warramee, adduunya aakhirad ka warramee, awalin iyo aakhiriin wixii ka dhex dhacaad ka warramee, wax walbaa taqaanaa. Xidigaha iyo samaawaadka meel ka koreeyaad ka hadle iyo carshigu wuxuu ka samaysan yahay, inta tanuu la egyahay iyo waxaanoo kalead ka sheekeeyhay. Marka nin waxaa tahay samaawaadka iyo carshiga ka kor, carradaas nin fadhiyaa tahay. Ninkan jaahilka ah xoolahan la tacaamula keliya maahide, nin Ilaahay cilmi siiyaa tahay. Marka la-anta calalka waakibi qad jalasa, nin xidigahaas ku fadhiyo oo carro aan la gaari karin ka sheekeeyaha aad tahay. Waayahay, macnaha sharafkaagaa ka sarreeya uga jeeda. Haddii uu qofku maal ku sharafoobo, sharafka cilmiga lagu sharafoobo ayaa kasii sarreeya. Oo isagoo hadduu sharaftiisii haddii laga dhigay inuu joodaryaal iyo waxyaabo jiljilcsan oo dabada u ron inuu ku fadhiisto ku raaxaysto haddii laga dhigo, Adiga sharaftaada kasii sarreydo, nin xidigaha korkooda inta tegay halkaa cidna aan ka baqayno, meel amniga joogaad ka dhiganta. Waayahay, lain jalasa alqaniyu, qanigii hadduu fadhiisto, calal xashaayaa, joodariyaal la cubay hadduu ku fadhiisto jiljilcsan, la-anta adiguna calal kawaakibi, kawaakibtii xidigahaad, qad jalasta ku dul fadhiisata. Wain rakiba hadduu koro, wain rakiba hadduu koro qofkii qaniga ahay aljiyaada, fardaha dheereeyo baxdooyiga hadduu koro, musawamaatin xaal ay yihiin kuwa la carbiyo si fiican loo tababaray, la-anta adiguna manaahija taqwaa rakibta, waxaad kortay manaahija taqwa, taqwada manaahijteedii iyo wadooyinkeedii ayaad saaran tahay. Haddii uu ku faanfaanuu yidhaahdo anugu gaarigaas qabooban ku socdaaho kulaylba isma aragna hadduu ku yidhaah, waayahay, adiguna taqwadii Ilaahay wadadoodiiaad saaran tahay, waddadii xaqa aheedoo toosneed ayaad dul saaran tahay. Marka wuxuu leeyahay ninba waxbuu korsan yahay, adigu taqwadii haddii Ilaahay uu ku siiyo, walabaasu taqwaa daalika khayr, qofkii taqwo la siiyo qofkaasaa khayr iyo wanaag oo dhan lagu kulmiyo. Adduunyadan yaroo marka laga tegayo waxbaa ku anqaltaaginuu ku leeyahay. Wain rakiba aljiyaada, wain rakiba hadduu koro qanigii aljiyaada, fardihii baxdooga ahay, musawamaatin xaalayihiin kuwa la calaameeyey ama kuwa la carbiyey oo si fiican loo tababaray, la-anta adiguna manaahija taqwa, taqwada manaahijteeda iyo wadooyinkii taqwada Ilaahay ayaad qad jalasta ama qad rakibta, ayaad kortay. Wamahma iftada abkaara alqawaanii fakam bikrin min alxikami iftatadta. Wuxuu yidhi wamahma iftada, markii uu jabsado, abkaar alqawaanii, kuwa qawaanida ahoo deeqtoomay. Alqawaani waa gabdhaha deeqtoomay, bixusnihinna iyo wajamaalihin, quruxdooda iyo qaayahooda wuxuu uga deeqtoomeen canitasayuni bishayin, inay isqurqurxiyaanoo dhar qurqurxoon iyo dahab iyo katiinada inay isku xirxiraan, waxay uga deeqtoomeen quruxdooda. Gabdhaha marka qurquruxda badan hadduu bikra jabiyo, habeenba mid inta lacagtiisa kusoo guursado hadduu bikra jabiyo, wuxuu yidhi fakam bikrin, imise bikrao, min alxikami, xikmooyin ahaad, iftadadta aadba jabiday, xikmooyin aan lagaaga horreyn oo qaaliya oo macaan badan meeqada habeenkii adiguba jabidaahu leeyahy. Markaad cilmiga aad faa'iideysanayso habeen walba intaasoo xikmo ayaad adiguba bikra jabidaahu leey. Wamahma iftada, markii uu mar walba uu jabsado abkaar alqawaanii, gabdhihii deeqtoomay bikrooyinkooda mar walba uu bikra jabiyo oo macnaha uu gabar yar soo guursadaba, fakam bikrin, meeqa bikroo, min alxikami, xikmooyina. Macnaha bikriga waa shayga cusub ah bikri la yiraah. Meeqa xikmoo cusub oo hadda ka hor aada arkeen adiguba iftatadta aad jabsatay waay. Meeqa xikmadood, xikmaddu waa ka macaan badan tahay qofka haddii mar Ilaahay ladatul cilmi uu u furo, wax walba uga macaan badan tahay. Nin salafu saalixi ka mid ahay oo sheekh ahaaya wuxuu sameeyey habeen usuu kitaab u daalacaay ilaa mas'ala ku taagneed usuu u daalacaaya, waxa mas'aladii adayga badneeda Ilaahay u furay mar xilli dambaa. Markaasuu inta boodboodo iska sacbiyaa, asagoo boodboodaho deyrka dhex hor ordaayo faraxsana, islaantii inta soo baxday wuxuu istiraaxa ku dhaca maanta farxadda, xaafadiisana xoolo la-aan iyo faqriga ka jira. Markaas waxay istiri war ma lacaga loo keeno, qolaa mindhaa lacag u keenta cawada. Inta soo baxday tiri war maxaa kugu dhacay, ma xoola naloo keenay iyo waxaan faqriga uga baxnay? Markaasuu xoolo waxay yihiin mas'alo xikmad aad iiga xiraa jirtay cawada Ilaahay ii furo macaankeedii baaba is iloobay, anoo sacbaayo boodboodayaan is arkay. Marka macaankeeda haddii Ilaahay qofka u furo, waayahay, wax walba ayadaa ka macaan waaye. Culumta cilmigu macnaha diiniga ah wax walba asaga ka macaan badan weeye. Imaamkii weynaa Abu Xaniifa asna waa la dhihi jiray, markii mas'alo markuu macnaha si fiican u kala dhigo oo u furanto, wuxuu dhihi jiray ayna muluuku dunya, adduunyo boqoradeeda aaway, min haadihi ladda, macaankan xaggay ka aadeen uu leeyahay, macaankan oo kale talow ma haystaan dadka adduunyo boqorada ka aho inay ku raaxaysteen loo arkayo, talow waxaan macaankan oo kale ma haystaan, saasay dhihi jiray. Macnaha Abu Xaniifa sidaasuu dhihi jiray, macaankan talow ma haystaan. Ilaahay marka qofka wuxuu furaa macaan ka badan macaanka ahlu adduunyada ayuu furayaa Ilaahay. Macaanka adduunyada ugu weyn oo Ilaahay adduunka keenaba waa ladadaas Ilaahay diintiisa markaad fahamto, macaanka Ilaahay uu kaa dhex siinayo taasaa ugu macaan wax walbo macaanoo adduunka yaal. Wuxuu yidhi marka haddii ninkaas uu halkaa macaan ka helo oo adduunya uu Bikrooyinkii wuxuu leeyahay ou midba habeen soo guursado. Fakam bikrin min alxikami iftadadta, aduguba meeqa macnaha xikmadood oo bikro ah, macnaha cusub oo kugu cusub ayaad adiguba iftadadta aad jabsatay oo macnaha soo faa'iidaysatay. Walaysa yaduruka aliqtaaru shay-an idaa maa anta rabbaka qad carafta. Walaysa shanigu ma ahaanin yaduruka inuu wax kuu dhibayo aliqtaaru maalyaridu iyo xoolayaridu inay wax kuu dhibayso shanigu ma aha. Idaa maa anta rabbaka, idaa anta adigu qad carafta rabbaka, rabbiga haddaad garatay oo macrifo Ilaahay uu ku siiyo, maalyariyo waxba kaa dhibi mayso. Walaysa yaduruka, walaysa shanigu ma ahaanin yaduruka inuu wax kuu dhibayo aliqtaaru maalyaridu, iqtaarku waa xoolayaridu, waxba kaa dhibi mayso. Haddaad baahi la seexata cawada waxay kaa dhibay male. Goorma? Idaa maa anta rabbaka qad carafta, rabbiga haddaad baratay oo qof macrifo leh aad tahay oo diinta Ilaahay aad fahamtay oo Ilaahay macrifaad u yeelatay, xoolo yari waxba kaa dhibi mayso. Adduunya sidiisaba waa adduunyadu waa culays, sooma? Culays kugu soo kordhay. Mar walba oo Ilaahay maal uu kuu siyaadiyo waxaa soo kordhaya culaysyada ku saarana markasta soo kordhaya. Hadda haddaad u baahan taha maanta oo isleedahay aniga haddaa bishii $10 keliya heli lahayd, waaba isaa kaa filaa lahayd. Haddii inta shaqa lagu siiyo lagu yidhaha kaale $500 ku shaqeey, 2 bilood ka bacdi waxaad arkay intii kugu bixi jirtay shantaas boqolaad ka waxaad leedahay niyow waxaan ugu mafilay allo yaa ii badiya. Oo hadda meeqaa kugu baxda? Haddii $100 lagu siiyo ma kugu filan tahay lagu leeyahay, inta kalena lagaa qaato. $100 xeebay iga filan tahay, ma-uunadaadaa soo kordhayda. Ayay waxay iga rabtaa oo ninka hebela waa ii imaaha oo gurigaas kiradiisa anaa bixiya. Ma-uunadaadiyaa soo badata. Markii hore kuma saareen waxaas, culaysyadaasu markii hore kuma saareen, naftaada keliya. Mar walboo shilin kuu siyaado waxaa kugu sii siyaada ma-uunada adduunyada, shaqadaas iyo iska dawareegaasaad ku jiray. Marka wuxuu leeyahay maalyaridu waaba fursad, fursad aad qofku wax ku bara karo oo wax ku faa'iideysan karo oo cibaadada Ilaahay uu ku macaansan karo. Nin adduunyo tadbiiraha maamulayo maanta dhan xisaabaad kala rogaya inuu cibaadada Ilaahay ku macaansado ma badno, diinta Ilaahay inuu macaanaato uma badno. Maalyaridu marka ruuxeedaa nicmaa. Imaam Shaafici waata uu dhihi jiray laa yasluxu hada alcilmu ilaa lilfaqiiri, qof faqiira maaha qof kale cilmigan uma suubado. Diintan iyo macaankeeda waxaa heli kara qof faqiirahon xoolo haysan. Ee qof adduunyo kale maamulayo xoolo haysta qofkaasuma macnaha cilmigan iyo wanaaggan sooma xasili kara, sidaasuu dhihi jiray. Awlaadul aqniyaa waa saas, ilmaha dadka aqniyada xoolaha badan haysta haddii si kasta la maagay in wax la baro la isku dayo oo diin Ilaahay lagu soo leexsho, laguma soo leexi karo. Ilaa xoolay haystaan soo maaha, fakriga dhibaata ma haysato, waxay rabaan xaafadda ka soo helayaano, lacag iyo maal iyo waxbaa lala ag taagan yahay. Marka qofkii hadduu xoolo haysto ama qof xoolo haystaa uu dhalay oo lala garab taagan yahay, qofku soo wax ku barto waa cuslaahe. Markay ciddaadu ay iska masaakiin tahay, adigii aada waxba haysan, markaas waa markaad wax bara karto. Markaad qalin waxa kusoo gadato weydo oo kitaabka inta la bilaabay adoo kitaab la-aana iska soo fadhiisato inta waxa ku gadato weydo, markaas waa markaad waddadii cilmiga haydo. Markay wax kasta diyaar kuu yihiin, anaa kitaabkaa rabto halkaas ka soo qaada haddii lagu yidhaahdo, waxaad rabto anaa kuula taagane, shoppingkaaga iyo waxa dhan anaa ku sii haya, wax baro marka lagu leeyahay, markaas cilmi inaad barato kuuma suubato. Markii aad madaxa ka abaarsato, saliida marsato aad weydo, adiga dhamo xaalkaagu xumaado, markaasaad waddadii fiicneed joogtaa oo cilmi inaad barata ay suuragal kuu tahay. Maalinkaad lacag hesho ama shaqo fiican iyo wax inta hesho aad xogay lacag ay kuu soo gelaydo bishiiba, maalinkaasa ku tashan inaad cilmi barato. Adugu hadda fiiri, masaajidka waxa waxbaraa oo dhan hal nimoo shaqo haysta ma ku jira? Nin xoolo haysta ama maalinkii xoogay boqolaal doolar lacaga bishii ay usoo gelaydo ma jiro. Waxa waxbaraa oo dhan waa qof aan waxba haysan oo maanta haddii la yidhaahdo $5 keen, indhaha taagtaaga xagan ka keena dhahay la weynaahay. Marka intaad faqiir tahay, intaas oo xoolo la-aanta aad tahay, markaasay kuu suubataa inaad diinta Ilaahay barato. Haddaad mar xoolo hesho, ayagaas unbaad maamulooda ka daba wareegay. Wuxuu ku yidhi marka sheekhu, adduunyada haddii ay kaa maqnaato oo xooluhu kugu yaraadaan, waxba kuu dhibi mee, bal adiga nafcigii kuu tahay. Walaysa yaduruka, walaysa shaanigu ma ahaan yaduruka inuu wax kuu dhibayo aliqtaaru maal ciriirigu ama maalyaridu shay-an shay inay kuu dhibay ma aha. Idaa maa anta rabbaka qad carafta, idaa maa anta adugu rabbaka rabbigaaga qad carafta haddaad garata. Maadaas waa iska zaa'ida, bacda idaa maa zaa'ida sooma dhihi jira.
Idaa ka bacdigeed hadday maadu dhacdo waa iska zaaido. Idaa maa anta rabbaka, idaa anta adugu rabbaka rabbigaaga qad carafta haddaad garato. Famaada cindahu laka min jamiilin idaa bifinaa'i daacatihi anakta. Famaada cindahu, famaada maxayba cindahu ilaahay agtiisa kuu yaal oo min jamiilin wax wanaagsan ah. Idaa bifinaa'i daacatihi anakta, idaa anakta haddaad arumato bifinaa'i daacatihi ilaahay daacadiisa fagaageeda iyo barxaddeeda haddaad soo arumato oo soo fadhiisato, alla ilaahay agtiisa maxaa wanaag kuu yaalla? Famaadaa cindahu, ilaahay agtiisa maxaa kuu yaalla oo min jamiilin wax wanaagsan ah. Waa macnaha waa lala tacajuba waxa weyn oo ilaahay agtiisa kuu yaalla lala tacajuba. Markaas famaadaa cindahu, ilaahay agtiisa maxaa kuu yaalla laka adiga oo min jamiilin wax wanaagsana. Alla maxaa wax wanaagsan ilaahay agtiisa kuu yaalla. Idaa goortii bifinaa'i daacatihi anakhta aad arumato, bifinaa'i daacatihi daacada ilaahay finaheeda iyo banaankeeda haddaad soo arumato, macnaha daacada ilaahay haddaad ku dhegto, adduunya hadday kaa maqan tahay waxba kuu dhibi mayde. Haddii aad daacada ilaahay ku dhegto taqwo lagaa helo, alla maxaa ilaahay agtiisa wax wanaagsan kuu yaallo way. Wanaag qofku marka uu helayo waa markii uu ixsaan iyo wanaagga sameeyo. Hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Haddaa qofku wanaag sameeyo daacada ilaahay ku dhego, jasihiisu waxaan ixsaan ahayn uu noqonayaa? Maya, waa jasihiisu waa ixsaan. Waayahay, ina raxmatallaahi qariibun min almuxsiniin. Raxmadda ilaahay iyo wanaagga dadka oo ilaahay siiyo dadka muxsiniinta ah oo ku dadaalo dadkaas ayuu dhowdahay ilaahay. Faqaabil bilqabuuli linusxi qowli fain acradta canhu faqad khasirta. Faqaabil la qaabil bilqabuuli aqbalid la qaabil niyahu linusxi qowli qowlkayga naseexadiisa, hadalkan naseexadan kuu soo sheegay waxaad la qaabishaa aqbalid. Naseexadu qaadashay ku fiicantaha soomaa. Naseexadaydan wuxuu leeyahay waxaad la qaabishaa aqbalid la qaabil. Fa in carabta haddaad ka jeesato canhu qowlkayga xaggiisa faqad khasirta, walle waa khasaarta. Haddaad qaado weydo naseexooyinkaas aan ku siiyey, faqad khasirta waad khasaartay wiilkaygiiyow. Wain raacaytahu haddaad ilaalidood ku dhaqantona qowlan qowl ahaan iyo wa ficlan ficil ahaan haddaad ugu dhaqanto oo wataajartal ilaaha ilaahayna aad kula mucaamalooto bihi nusxigayga, rabixta waad liibaanaysaa. Faqaabil la qaabil bilqabuuli aqbalid la qaabil linusxi qowlii qowlkayga naseexadiisa, macnaha liqowlii annaasixi qowlkayga naasixa oo kuu naseexaynaya qowlkaygaas aqbal la qaabil oo sidaad uga camal fali laheed oo u dabaqi laheed ku dadaal. Fa in acradta canhu, naseexadu sideedu ma ogtahay ilaahayaa khalqiga u naseexeeyey oo taqwo iyo wanaag iyo khayr inay sameeyaan ayuu ilaahay ugu naseexeeyey ugu khayr meeyey. Ambiyada naseexey jirta oo dardaaramada bixi jirtay ambiyada ilaahay ayaguna sidoo kale dadka u dardaarmi jireenoo wasiyada ayay sii jireen. Awsini yaa rasuulallaahi kaannaha mawcidatu muwadicin. Sidaasoo kale nebigu dardaarmadiisii ayaguna way badnaayeen, ambiyada ilaahayna siday u dardaarmi jireen. Ambiyada markii laga soo tago culummaduna sidoo kale. Marka dardaarankaasu waa qaadasho. Wa in raacaytahu, wa in raacayta haddaad ilaaliso hu nusxigayga qowlkayga nasiixa ahaayo kuu naseexaynay haddaad ilaaliso, wuxuu leeyahay qowlan qowl ahaan haddaad ku ilaaliso, wa ficlan ficil ahaan haddaad u ilaaliso oo wataajartal ilaaha ilaahayna aad uga ganacsato, macnaha aad ilaahay kula mucaamalooto bihi qowlkayga, rabixta waad liibaanaysaa. Faqaabil la qaabil bilqabuuli aqbalid la qaabil linusxi qowli qowlkayga naseexadiisa. Fa in acradta canhu haddaad ka jeesatana faqad khasirta waad khasaartay. Waman acrada can dikri fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Ilaahay muxuu yidhi qofka ka jeesta dikrigayga iyo waanada iyo khayrka ka jeesta adduunye ma soo hela haddaad tiraahdo anugu meeshaan baahida joogi maayo adduunkan gala haddaad tiraahdo ma raaxad ka soo helay? Ballanqaadka ilaahay ku haysta. Markaa man acrada can dikrii dikrigayga iyo khayrka wanaagga qofka inta ka jeesta ka mashquulay adduunye u jeesta, fa ina lahu maciishatan danka nolol cariiriya ayuu iska leeyahay ilaahay. Nolol cariiriya meenaad xoolo weydaa? Xoolo inaad weydo maaha, in qanaacadii lagaa qaado waayo oo qalbiga ka oomantaha. Haddaad xoolo soo weydo waaba ciriirigii oo muuqdo soo maaha? Inta magaalada gashay saa isaga daba wareegaydo gaargacan saa uga shaqeeyayda aad ku dhimato markii dambe adoo wax maalahayn, taas waa ciriirigiioo toosa. Markaa haddii intaa xoola aad hesho aad ku raaxaysa weydana oo markaa xoolihii soo xasilido ood isleed aad ku raaxaysatid, balaayo kale inta ilaahay kugu sallado qanaacada kaa qaado adiga dhan oo aad orod iyo xisaabin ku jirto maanta dhamo, qanaacadiina kaa maqan tahay, cudurro iyo dhibaatana lagugu sallado ood xoolihii ku raaxaysa weydo. Marka wuxuu leeyahay Maciishatan dankantiyaa ku haysatay, nolol cariiriya, nolol raaxa. Waxaa kaa raaxo badan midka iska miskiinka aho inta maanta cabaar soo xamaashay, xoogaygiisa cambuulada iska karsaday, saliid macsarada ama saliid cadde isaga iidaantay, iska seexda, cawada raaxa ku jiifa, salaada subaxna berri jamaacada safkara kusoo tukaa isagoon walwalsanayn, ee berri haddana iska shaqo tagayo, xoogaygiisa yarkaa soo xamaalaa, ninkaasaa kaa raaxo badan. Adugu maxaa sameeye? Xisaabaad ku jirtaa 8 saac oo habeennimo. Waxaa laga yaabaa dadka xoolaha haysta inay xisaab ku jiraan. Waxay ku leeyihiin, bal waxay soo wacdaa cawada 6 saac ka hor ama 5 saac ka hor, fursad heli maaye, xilligaas soo wacamay uu ku leeyahay. Waa 6 saac, waa markuu shaqada kasoo faaruqi rabo, markaasuu xisaabaad iyo dadkii uu ballamaayo maanta dhan xilligaasay soo wacayaanoo arrimo la kala gedaa. Haddana waxuu ka seexda habeenkii, habeenkaasoo dhan waa soo jeedaa, adduunya u adeega, adduunya saas erya. Waxaa laga yaabaa inuu seexo waaye, kaniinyaal iyo wax inta iska buuxsho lagu seexaayo, inuu cabaar madaxa dhulka dhigaa laga yaabaa oo ku yidhaaha hurdadii waa iska waayey. Hadda qof maantana mashquul ku taaganoo saa wax u kala xisaaba miya seexo kara? Marka wuxuu leeyahay raaxo kaalama maqna, waa ballanqaadkaas Ilaahayaa ku dhacaya qofka hadduu daacada Ilaahay inta ka gaabiyo qofkii oo adduunyo ku mashquulo oo yidhi ayadan soo xasilaa, fa ina lahu maciishatan dankan wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qiyaamahan asoo indhala alla keena. Markaasu wuxuu leeyahay, Ilaahay maxaa la ii indhatiray? Adduunyada markaad joogtaa xaqii iyo khayrkii iyo wanaaggii inta iska indhatirtay, adduunya ku indhatirtay. Marka sidaasaa lagu indhatirayaa leeyahay. Laakiin qofka Ilaahay diinkiisiiyo wanaagga ku dhega, Ilaahay ballanqaada u sameeye. Waayahay, wuxuu yidhi, wain raacaytahu, haddaad ilaaliso nusxigayga ama qowlkayga nasiixa, qowlan qowl ahaan haddaad u ilaaliso, wa ficlan ficil ahaan aad u ilaaliso, oo wataajartal Ilaaha, Ilaahna aad kula mucaamalooto. Tijaaradu macnaha waxa waaye mucaamalada. Qofku markuu shaqeeyo qof Ilaahay la mucaamalo waxa waaye. Hadduu xumaan ka shaqeeyana, tijaaratan lan tabuur, macnaha qofkii wanaag sameeyey tijaaradiisu midaan halaagsamayn waayaa layidhi, waa tijaaro lagu liibaanay. Qolana waxaa layidhi, famaa rabixa tijaaratuhum, ganacsiga Ilaahay ay la galeen taasu ma ribxin, ma faa'iidin, waa mid lagu khasaaray noqotay. Macnaha qofka hadduu camal xun samaysto, Ilaahay qof la mucaamalaha uu ka dhigan yahay. Ilaahay haddaad xumaan u hormarsato, hadda xumaantii lagaga soo jawaabaya cadaab iyo balaaya aadna ka heli. Haddaad wanaag iyo daacada Ilaahay aad hormarsatana, waxa beddelkaada soo qaadanaysa waxay noqonayaan wanaag iyo Ilaahay raxmadiisa. Marka haddaad Ilaahay kula mucaamalooto naseexadaydan ood ku dhaqanto, faqad rabixta, waad rabixda, waa faa'iiday. Falaysad ma ahanin haadihi dunyaa, adduunyadani, bishayin shay maaha, waxba ma gasho. Falaysad haadihi dunyaa bishayin tasuu'uka xiqbatan watasuru waqta. Falaysad haadihi dunyaa, adduunyadani, bishayin shay ma aha, wax ay tahay lama arko. Ilaahay muxuu ku sheegay? Waa nolol kadaaha Ilaahay ku sheegay, lahwun walacibun, waa ciyaar ciyaar iyo wax lahwiyahoo kale ayay ka dhigan tahay qofka adduunya ku mashquul. Aakhira nolol kaamila. Marka adduunyadan nolosheedu lahwi iyo lacib iyo wax lamida maahe, wax kalaba maaha, waa wax iska koobanayada dham adduunyada. Marka bishayin shay maaha. Tasuu'uka xiqbatan, tasuu'uka way ku xumaynaysaa, xiqbatan waqti mar waa ku xumaynaysaaho, cudurro iyo dhibaatooyin iyo murugo waxbaa kugu soo fool yeelaa. Wa tasuru waqtan, waqtina way ku farax gelinaysaaho, adduunya iyo waxba inta isu kaa'ifiyaan ayaa waxaad aad ku farxaysaa. Marka marna waa farxee, markaad xoogaa yar faraxsanaatana murugaa daba socota. Marka waa isku shaklan tahay ayada dhan, waa isku dhex qasan tahayo. Tasuu'uka xiqbatan, mar way ku xumaynaysaahoo, wa tasuru waqtan, waqtina way kaa farxinaysaa. Waqaayatuhaa, adduunye qaayadeeda, adduunye yoolkeeda meesha ugu sarreyda adduunyo, idaa fakarta, haddaad ku fakarto, fiiha, adduunye fiigeeda, haddaad adduunya saa inta u fiirado ku fakarto, adduunye qaayadeeda iyo yoolkooda meesha ugu sarreyda waxay la mid tahay kafayika, hooskaaga oo kale, aw ka xulmika, ama qarowgaaga oo kale, id xalamta, markaad qarowdo. Haddaad qarowdo adoo adduunya iska daba wareejaa ama meelo sare jooga ama wadan hebel jooga, xaramkii adoo dawaafaya, adoo qofba meesha uu jeclaayo wuxuu jeclaayo uu ku qariwa sooma, adoo marka dabaqyo inta dhistay, gaariyaal cadcad isku daba xirtay oo cawada lagu leeyahay madaxweyne loo doortay, haddaa hurdo ka soo kacda kawar adoo geed qamri hoos jiif. Waa intaas yartaa raaxada iyo farxadda waxaad haysataa intaas aad hurdeyda keliyaha saas lugaha ka siihay. Markaa hurdada ka kacdana wabilaahi towfiiq waaye, meel cidlaha jiifta. Adduunyadana waa saas oo kale. Saa u tabceeda marka isku xorxortoo tiraahdo alla dabaqaasna waa ii dhammaystirma, kaasna waa dhammaystiran yahay, lacagtii meel heblana waa soo socotaa, malakumuudka kuu yimid, bes inta lagu jiidaa qabridaas geed qamrida hoosteeda lagugu soo aasay.
Halkaasay ku dhammaatay. Hadda hurdadii ka soo kacday. Annaasu niyaamun idaa maatuu intabahu. Dadku waa dad iska hurdaaya, markay dhintaan ay soo kacayaan, hurda ka kacayaan. War anaa hoogayoo baayi, bal qabrigan waxaan hadda u diyaarsaday. Markii malagyaalku intuu u yimaadaan la su'aalo oo camalkiisii xumaayo samey jiray uu soo dul istaagaa soo qof fool xun u eg, markaasuu qofku soo baraarugaa: tol beelay, bal intaa adduunyo raadaaya xaan u cibaadaysa waaye, xaan daacada Ilaahay ugu dhegi waaye. Markaasaad qoomamo bilaabay. Marka qarowgaasoo kale waaye adduunyo. Adduunyo qarowgaasay la mid tahay. Adduunyadu wuxuu yidhi marka: falaysat haadihi dunyaa bishayin, shay maaha. Waqaayatuhaa, qaayadeeda iyo yoolkeedu, idaa fakarta fiiha, haddaad ku fakarta adduunya si fiican u fiirido, kafayika, hooskaaga oo kale weeye, hooskaaga oo kale weeye. Hooskaagu mar xaggu kaa jiraa, markay qoraxda wareegtana xaggu haddana kaa jiraa, mar waa soo yaraaha, waa isku aduu kugu dul baabaa, marna waa kaasi kaa. Haddaad ciirsato waa kaa carara, maanta dhama qaban kartid. Haddaad ka carartana maanta dhan waa ku daba socdaa, waa ku eriyaa. Adduunya waa sidaasoo kale. Haddaad eryato oo tiraa soo qabo, soo qabo adduunya tabac haddaad tiraahdo, sidaad u orday marka dambe waa ku dhimay adoo raadaayo weli. Wax walba lagu siiyo ku qanci mayid. Diliga Soomaaliya o dhan adaa wakiil ka ahoo madax ka ah haddii lagu yidhaahdo, waxaad leedahay maya, Afrikaan rabi lahaa, Afrika in laigu daro, Afrika oo dhan laiga dhiga madax, halkaasaan isku xiran sameeyaha. Saad u orday haddii Afrika laguu gelsho, waxaad leedahay maya, Qaramada Midoobay o dhan in anuu ka taliyaan rabaa. Marka adduunya laga dhargimaa. Haddii wax lagugu daro, mar walba wixii lagugu daraba oonay kuusii siyaadeen. Adduunya marka waxbaa ku fakerin, waa ka dhimay adoo sii raada afka kale taagaahe. Aakhiradaada u dadaal. Sujinta bihaa, sujinta waa lagugu xabisa, bihaa adduunyo, wa anta adiguna muxibun lahaa lidunya, adduunyo mid jecelaa tahay. Adduunyo xabsi u tahay. Addunyaa sijnulmu'mini wa jannatulkaafiri, aa nabigu sal alay wasalam. Adduunyadu qofka mu'minka waxay u tahay xabis, qofka xunoo gaalkaana waxay u tahay jannay u tahay. Marka adduunyo qofka mu'minka xabis oo kale u tahay, mukalaf waaye, shaygaan ha samayn, kana samay, saasaad waxaad ku socotaa wadacada la rabaa inaad raacdo. Haddaad xagga wax yar uga beerto waa halaagsami. Marka xabsigaad ku jirtaaho isma nuuxi karti, awaamira ku saara, mukalafaata. Marka waa xabisantahay adduunyo. Aakhiro markii la tagaa xarigga lagaa deeyaha, takliiftu kaa dhammaahay. Marka wuxuu yidhi sujinta waa lagugu xabisa biha bidunya adduunyo, wa anta aduguna muxibun lahaa lidunya, adduunyaad jeceshahay. Bal waa yaaba, wuxuu leeyahay fa kayfa tuxibu, sidaad u jeclaatay, maa shay sujinta fiihi dhexdiisa lagugu xabisay. Xabsi miyaa qof jeclaada? Haddii xabsi lagu rido, allo yaa mar iga baxsho qof ku fikera, soo maa? Marka waaba yaaba saad xabsigan u jeclaatay. Adduunya waa meel dhibaato ah oo xabsi oo kale ah. Haddii aakhiro loo fiirsho, nicmada iyo jannada iyo wanaagga Ilaahay u diyaarshay markii la fiirsho, waxay ka dhigan tahay adduunyada xabsi adoo ku jiray ka dhigan tahay. Waayahay, qofka gaalka markay cadaabka iyo naarta iyo balaayada Ilaahay u ballan qaada loo fiirsho, adduunyada wuxuu ku haystana, waayahay, ayaduna waxay ka dhigan tahay qofkii inuu janno ku jiray ka dhigan tahay. Wuxuu yidhi sujinta bihaa, adduunye ayaa lagugu xabaasay, wa anta adiguna muxibun lahaa lidunya, adduunyaad jeceshahay. Fa kayfa tuxibu, sidaad u jeclaanaysaa, maa shay sujinta fiihi dhexdiisa lagugu xabisay.